Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey madaxda cusub ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Khaatumo. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madax fara badan oo ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xildhibaanada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda kale ee ka socota maamul goboleedyada Soomaaliya, shacabweynaha ka soo qayb galay xafladdan oo ah xaflad lagu taageerayo, loo hambalyaynayo, la soo dhowaynayo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Waxa kale oynu hambalyeynaynaa madaxdeenna cusub ee aynu ugu tala galnay inay hoggaamiyaan 4ta sannadood ee soo socota oy mayalka u qabtaan ayaynu u hambalyeynaynaa, ay ka mid yihiin Barestaan Cali Khaliif, madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdalla Cagalule, wasiir ra'iisul baarlamaanka Maxamuud Sheekh, iyo marka lagu daro dimuqraadiyadda aynu abuurnay ee aan weligeed Soomaaliya aan ka dhicin, ee maanta la yaab kale ee aynu ka dhignay marwo reer Khaatumo ah sbiiker ku-xigeen aynu ka dhignay. Yacnii wax lala yaabi karo weeye.
G10 baan odhanayaa Salaamaan Cabdi Ducaale, rugcadaagii guddigii qaaliga ahaa ee Khaatumo aasaaskeeda lahaa, innaguna aynu halka markii ugu horreysa ku soo casunnay isagoo matalaya iyo wasiiradeennii halkaa soo gaadhsiiyey Khaatumo ayuun baynu caawa halka ku sharfaynaa.
Waa xilli loo baahan yahay in la xuso, loo hambalyeeyo madaxda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cali Khaliif Galaydh. Rukunka labaad waxa weeye dadka gobolladaa dega Khaatumo ay degto inay wixii ay Soomaali la wadaagaanna Soomaali kala tashadaan, wixii iyaka u gaarana ay iyagu ka tashadaan oo aan cid kaleeto taladooda qaban. Qodobka saddexaad oo rukunka saddexaada oo aad qaybi doontaan nala kuna garan doono waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee hareeraha naga xiga iyo kuwa naga shisheeyaba inay naga helaan ixtiraam iyo Soomaalinimo iyo deris wadaag iyo tolnimo wadaag.
Dad baa u dhintay oo rag baa u dhintay xoraynta Khaatumo iyo dhulkeeda. Rag baa dhaawac ah oo howlgaba oo shaqadoodii ka fadhiistay. Agoon baa jirta, garoob baa jira. Intaasi oo dhibaatii waxay ku soo gaadhay xoraynta. Waxaan idinka codsanayaa in faataxada loo akhriyo intii u dhimatay xornimada Khaatumo iyo inta dhiiggooda ku daadisay.
Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waa wasiirkii koowaad ama mas-uulkii koowaad ee u hambaliya maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.